Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadkiiba mar ka qabsooma magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan xakamaynta hubka. Guddiga dhanka dastuurka u qaabilsan labada aqal ee dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Baarlamanka Puntlandna waxay ansixiyeen wasiiradii uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Madaxweyne xigeenka Puntlandna waxa uu booqday isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilandna waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona doorashada dalka Kenya oo si habsami leh xilligan u soconaysa, iyadoo warar hordhacan ay tilmaamayaan in madaxweynaha xukunka haya ee Uhuru Kenyatta uu markaasi yahay mid ku horeeya dhanka codadka. Gabagabada warka waxaad ku daawan doontaan wiilkii ugu da-da yaraa ee ku biira baarlamanka Kenya guud ahaanba intii uu jiray. Sheeko xiiso badan ayaan idinkaga hayaa warbixintaasina, waxaad dhegaysan doontaan ama aad daawan doontaan qeybaha dambe ee warka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdulaahi Cabdi. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.